Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, halkani waa stuudiyaha shabakada caalamiga ee xamaasonline.com. Daawadayaal, maanta waxaad kusoo dhawaataan waraysi khaasa oonu la yeelanay musharaxa xildhibaan Ismaaciil Siciid Dirir oo aan waraysi kooban la yeelanay. Ismaaciil, kusoo dhawow shabakada caalamiga xamaasonline.com.
Aad baad umahadsantay.
Waxaa bal faahfaahin naga siisaa ujeedada musharaxnimadaada.
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ujeeddada musharaxnimo waa ay caddahay, waxa weeyaan ay ku saabsan tahay in waddanka wixii loo qaban karo ee ay muxuu ahaaye dhammaystiri waayeen xildhibaanadii naga horreeyey inaanu insha Allahu dhammaystirno oo halkii kasii wadno wixii u qabsoomi waayey.
Waa gartay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa maxaad ka aaminsan tahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka?
Xaaladda siyaasadeed ee waddanka maanta ku jira waxa weeyaan, runtii marka la eegayo, waa si ahaan waxa weeyaan xaalad jaawareer badani ku jiro waa la odhan karaa markay timaado xaalad doorasho siiba. Si ahaanna waxa weeyaan weji way leedahay oo wejiga jawiga ay ku socotay iyo nidaamka ay ku socotay wax weyn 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 oo isbedela iyo horumar ballaaran oo la taaban karo ayaa la gaadhay. Taas waxay u baahan tahay in sidii loo aan loo burburin lahayn ee loo muxuu ahaayey waxyeelada looga ilaalin lahaa in muxuu ahaayey laga wada shaqeeyo mujtamaca, dhanka mujtamaca iyo dhanka dowladeedba, iskaashi buuxana la yeesho, midnimada la xoojiyo, dalka midnimadiisa iyo dadka midnimadiisaba la xoojiyo, si aan loogu dhicin waxyaabaha la gaadhay aanay dib u gelin muxuu ahaayey xaalad la odhan karo dib u dhac dambe ayaa inugu iman karaa aan loo gelin ama waxyeelo loo gaadhsiin. Waxay u baahan tahay iskaashi weyn oo buuxa oo labada dhanaba, mujtamaca iyo dowladdaba. Xukuumadda xilka haysa maanta runtii waxaa looga baahan yahay dadaal badan oo muxuu ahaayey dhan kastaba taaban kara, xagga amniga, xagga muxuu ahaayey waxqabadkeeda oo ay sii xoojiso, iyo habsame u socodka nidaamka doorashooyinka oo iyaguna muxuu ahaayey insha Allahu la doonayo iyagana in ay si wanaagsan oo jawi wanaagsan oo xor oo xalaala iyagana in loo qabto.
Waa gartay. Ma u malaynaysaa inay doorashadu ku dhacayso waqtigeedii?
Doorashada waqtigeedii runtii waxa weeyaan waa loo qabtay, waqti baa loo qabtay. Waqtiga loo qabtay ee doorashada loo qabtayna waxa weeyaan waa sidaas marka loo soo jeediyey inay ku dhacdo way fiican tahay. Haddii aanay, waxaa dee dhici karaa xaaladda maanta jawiga lagu jiro, jawi abaareed oo kulul oo aada iyo aada u adag baa lagu jiraa. Gobollada badan oo dalka ka mid a ayaa abaaro ba'ani ka jiraan. Runtiina dadka doorashada ka qaybgelaya ama wax dooranaya waxa weeyaan dadka abaartu hayso. Wayna isku xidhantahay noloshu, way isku xidhan tahay miyi iyo magaalaba. Waxaa dhici kartaa in jawiga waxyaaba wax ka bedelaya ay yimaadaan, Ilaahay naguma keeno, laakiinse waqtiga loo qabtay doorashada in lagu qabto waa ay fiican tahay.
Waa gartay. Musharax Ismaaciil Siciid Diriir, bal waxaad noo sheegtaa maxaad kusoo kordhinaysaa bulshada? Musharax baad tahay, waxaad tidhi hallay doorto, xildhibaan baad u sharaxan tahay, maxaad yacni kusoo kordhin karaysaa bulshada maanta aad aaminsantahay adigu?
Maanta bulshadeenu waxay u baahan tahay waxqabad dhaba bay u baahan tahay, midayn bay u baahan tahay. Watan leeyahay aad kusoo kordhisaan. Waxaa jirta oo inooga muuqdaa muxuu ahaayey in la cirib tiro arrimaha ku saabsan wixii waxyeeli karaa midnimada in meesha laga saaro, arrimaha had iyo jeeraale wax burburin kara in dhan looga soo wada jeesto oo muxuu ahaayey meesha laga saaro. Hadday tahay xagga wixii waxyeeli karaa midnimada, waxaa waxyeeli kara midnimada cadaalad la'aan baa waxyeeli karta. Cadaalad la'aantaas in meesha laga saaro waa qodobka koowaad. In mujtamaca midnimadiisa ay wax weyn tahay waa qodobka aanu socono, aanu isleenahay muxuu ahaaye arrintaas dhan iyadoo Somaliland oo mida oo shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo wax dhan kastaba laga eego midnimadaas in lagu soo la ilaaliyo, aada iyo aada loo ilaaliyo ayaan insha Allahu isleenahay waddanka wax weyn bay taraysa.
Waayo, musharax xildhibaan Ismaaciil Siciid Diriir, waxaan kaloo ku weydiinayaa su-aal kale. Shaqaaqooyin iyo iska horimaadyo ayaa ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan agagaarka Ceelafweyn dhowaan. Kolley nin xildhibaan oo deegaanada kasoo jeedana waa tahay. See loo xalin karaa had iyo jeer khilaafaadkan kusoo noqnoqda bulshada dhexdeeda?
Horta anigu musharax xildhibaan baan ahay, weli xildhibaan maa noqon. Waa talabaadee, shaqaaqada halkaa ka dhacday dad walaalaa bay dhex martay. Runtii dadkaa walaalaha ah meeshaas waxaas ku dhex mareen shaqaaqada noocaasa, waxa weeyaan intii ku dhimatayna waxa weeyaan waan uga tacsiyeynaynaa, intii ku dhaawactayna labada dhanba Ilaahay ha caafimaad sareecana ha siiyo baan leeyahay. Waa dad walaalo ah, waa dad aada iyo aada isugu dhow oo isdhalay, waa dad muxuu ahaayey aanay dani waxaanay dani ugu jirin, muxuu ahaayey la geysiiyey iyana iska garan waayey. Waxa weeyaan waxaas wixii dowladduna runtii way isku dayday oo inkasta oo dhaleeceyn ay jiraan oo muxuu ahaayey dowladdu dee dadkan iyadaa ka mas-uula, dowladdu dadka iyagaa ka mas-uula, amnigooda iyagaa ka mas-uula, xalinta khilaafkooda iyagaa ka mas-uula. Danta dowladda iyo shacabkuna waxay ku jirtaa in markaa wixii shaqaaqaa ee ka dhex dhacaa waajib baa loogu leeyahay inay markaa gacanta ku dhigaan. Runtii waxqabad way ka geysteen, laakiin waxaan filayaa waxqabadkaasi ma aha in waxqabadkaas dhaleecooyin uu lahaa baa jirtay oo dhaliilo wuu lahaa. Waxay ahayd intaasuba inaanay dee horta inkastoo Alla qoray wixii dhimanaya cidina aanay baajin karin, dowladda iyo cid kaletoona aanay baajin karin, haddana se waxa weeyaan wixii meesha ka dhacay aad baan uga xunahay. Arrintaas waxay ahayd arrin fool xun dadkeena iyo dalkeenaba inaanay maaragtay waxaasoo kale maanta dhib weyn bay ku ahayd runtii, dhaawac weyn bay soo gaadhsiisay. Waxa weeyaan arrintaas in insha Allahu sida ay tahay ee dhabta ah in wax looga qabto arrimaha noocaas oo kale ah ayaa munaasiba. Beeshu dadka cadaalad baa deeqda, cadaalad wanaagsan loo qaado wixii ku jira ee markaa dhexdooda ah si wanaagsan oo nabadgelya oo walaaltinimo ay ku jirto loo xalilo dhan kasta oo arrintaasi muxuu ahaaye. Ta kale, muxuu ahaaye, haddii la iminka aynu nidhaahno arrinta noocaas oo kale dowladdu jawi markay noocaas oo kale la qaadayo, Somaliland waxay xal ku gaadhay horumar, waxa weye xalinta khilaafaadka inay maaragtay ay hore uga martay. Laakiin arrinta Sanaag Bari khilaafkii arrintii halkaa ka dhacday runtii waxa aada iyo aada looga xumaado bay ahayd in maaragtay ay saa u dhacdo oo u socoto. Muxuu ahaayey dhimashadana aad iyo aad baan uga xunnahay iyo dhaawaca soo gaadhay dadka walaalaha ah. Muxuu ahaayey arrinta noocaasina waxay u baahan tahay in sidii xaaladda loo gacanta loogu dhigi lahaa ee wax loo kala horreysiin lahaa ee la odhan lahaa maxaa maanta horeeya, maxaa la dambaysiinaya, maxaa xala in mujtamaca loo qabto oo gacanta loogu dhigo ayay ahayd. Taasaa laga filayey dowladda, laga filayey muxuu ahaayey dhan walba laga filayey ciidamada amniga inay maaragtay arrintaas xoojiyaan bay ahayd oo dhan walba oo dadkii oo markaa sidii dee la arki jiray wax loo qabto. Laakiin kolley dhaliilaa jiray. Si kastaba dadkii oo muxuu ahaayey saddex dhimashadu marayso in muxuu ahaayey ciidankii laga dhex qaado laga dhex baxo, arrintaasi runtii arrin waxay ahayd aada oo amar lagu siiyo la yidhaha ciidamadii meeshii ay ka baxaan. Arrintaasi runtii waxa aad bay u ahayd. Dabeedna waxaa yimi muxuu ahaayey dhib badan oo intii hore ka badan baa timi oo dadkii walaalaha ay meesha deganaa soo kala gaadhay. Insha Allahu arrintaana waxaan filayaa in iminka labada dhan iska kaashadaan xalkooda iyo dantooda say ku jirtoba, cuqaasha, madax dhaqameedyada, waxgaradka, waxaasoo dhan ay iska kaashadaan oo arrintaa la dhamaystiro insha Allah wixii harsan.
Ka waran arrimaha xagga xisbiyada iyo musharaxiinta?
Waxa weeyaan musharaxiin baa jirta oo ka jirta. Musharaxiinta waxaan jeclaan lahaa haddaynu nahay ummadda ama shucuubta shacbiga Somaliland inaan lagu dooran qabyaalad. Qabyaaladdu way xun tahay, inaynu ka foganaana wacan oo dadkeenu aanay u bislaanin. Waa arrin laga gudbo qabyaaladdu, aad iyo aad u falxun. Dad ummado badan baa soo maray, laakiinse mid in anfacaysa maaha haddii aynu ku salayno inaynu Musharaxiinta ama madaxweynaha inoo soo baxay inuu kursiga geenayno oo kursiga ku tegay hab qabyaalad, berritana aynu nahno muxuu ahaayey noo cadaalad samee, taasi waxa weeyaan arrin aada iyo aad waxyeello weyn inoo gaarsiin karta. Siduu cadaalad samayn karaa qabyaaladduba kursiga kusoo fadhiistay? Ka maanta ka tegaya wixii uu muxuu ahaayey dhammaystiri kari waayey, waxaa la doonayaa nin halkii kasi qabta, waan cadaalad lagu muxuu ahaayey lagu dooran, muxuu ahaa sharci lagu dooran, muxuu ahaa qabyaalad lagu dooran, nin waxqabad leh oo wax qaban kara oo muxuu ahaayey kursiga ummadda cadaalad u samayn kara oo wanaagsan, ciddu doonaha kasoo jeedo, meeshu doonaha kasoo jeedo, waa Somalilander ha ahaado. Waxa weeyaan waa in aynu dooranno inagoo aan ku dooranaynin shaar qabiil, inagoo aan ku dooranaynin. Haddaynu ku dooranno, waxa weeyaan berrito dhaxalkeedii baynu dee yeelanayna oo qabyaaladii buu meesha la tegaya, kursigii la tegaya. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha waxyeeli kara horumarka. Marka la leeyahay masalan muxuu ahaayey, haddaan ka hadlo oo aan idhaahdo muxuu ahaayey, inagoo aan arrimaha noocan oo kale ah, runtii dad badan baa waxay yidhaahdaan muxuu ahaayey maanta nin wax garanaya oo muxuu ahaayey oo muxuu ahaayey askari ah, askari inama maamuli karo, dan inteen maaha. Macnuhu askari inama maamuli karo. Waxa weeyaan qabyaaladda ha la iska daaya baan leeyahay. Si wanaagsan qofkii maanta aynu dan moodeyno ee waa la garanayaa runtii. Haddaan soo qaadano masalan Muuse Biixi, waxa weeyaan sharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, runtii waxa weeyaan hore nin waayo arag weeyaan, khibrad badan buu u leeyahay muxuu ahaayey dadka iyo shacabka Somaliland. In badan buu kusoo jiray saaxadda siyaasadda waddanka, intaasoo dhan wuu joogay, waxbuu kasoo qabtay. Muxuu ahaayey maanta waayo aragnimo badan oo ballaaran buu u leeyahay sidaan qabo inuu muxuu ahaayey ummadda ku jahayn karo nidaam wanaagsan oo maamula oo jihe iyo mowqifkiisana uu muxuu ahaayey haddii wixii dhaliilaana uu meel iska dhigi karo oo danta guud uu maaragtay gacanta ku dhigi karo, kuna hagi karo. Runtii haddaynu nidhaahno muxuu ahaayey maanta inama wadi karo ama inama dhiqi karo ama caynkan oo wax ku cunsuriyeyno, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u falxun, mana wanaagsana in shaar qabiil aad wax ku dooranayso oo aad leedahay muxuu ahaayey. Runtii waa nin waayo araga, runtii in badan soo jiray, soo joogay oo siyaasadda iyo nidaamkeeda soo jiray. Maantana dalkeena iyo dadkeenuna waa u baahan yihiin muxuu ahaayey qofka noocaas oo kale ah waa loo baahan yahay. Ma malihi markaan sidaa leeyahay qolyo kale ayaan muxuu ahaayey waxyeelo markaa geynayaa, halis muxuu ahaayey ku ah kursiga musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin muxuu ahaayey saaxada siyaasadda ku jira, waa muxuu ahaayey xusbiga Waddani. Runtii waxaan filayaa xusbiyadu way tartamayaan, tartan wanaagsan oo xor oo xalaala baa la qabanaya insha Allahu. Sidoo kale Jamaal Cali Xuseen baa isna inoo jooga. Musharaxiinteenna dhammaantood waxaan leeyahay yaan lagu dooranin qabiil, yaan lagu dooranin. Maanta ninkaad qabiil lagu doorato, haddaynu qabiil dooranno oo nin qabyaalad aynu ku dooranno, qabyaalad ahaan aynu ku dooranno, waanu kursiga berito dhigin nahno cadaalad baanu kaa doonaynaa inaad noo samayso, dee kuu samayn maayo, suurtagal maaha, suurtagal taas maaha. Waxaan uga socdaa cidna yaan la cusureynin, jawi wanaagsan oo xor oo xalaala oo midnimada ilaalinayo, waxyeelo ina gaadhsiin karin oo muxuu ahaayey aan waxyeelo ina gaadhsiin karin ha la sameeyo, dadkana ha loo cadaalad falo. Runtii xusbiga Waddani maanta meel meesha shalayto asxaab badan oo kasoo baxday Waddani, xubno badan oo Kulmiye ahaa baa maanta ku jira Waddani ku jira oo wada oo ka howlgalay oo kusoo wareegay.
Ninku maanta hadduu xusbi wax ka soo qaban kari waayo, maantana xusbi kale yidhaahdo waxbaan ka qabanaya, dee ismuu bedelina, waa kii un kii halkan joogay shalayto weeyaan. Xil loo dhiibay oo hawl uu hayay, muxuu ahaayey, hadduu kaga soo baxay oo uu dantiisa gaarka ah uu meel uu ka arkayo uu ka arki waayo, dabadeedna yidhaahdo meel kale aan ka eegaya haddana oo aan kusoo biiraya, taa laftigeedu waa bislaanshiyo la-aan aan loo bislaan nidaamka siyaasadeed ee muxuu ahaayey jira. Marka taana waxaan leeyahay marba in xusbi la taga macno weyn oo saasa samayn mayso, macno weyn oo saasa samayn mayso. Waan badiyey. Insha Allahu waxaan leeyahay ha la ilaaliyo Somaliland. Waxa u dana maanta midnimaa u dana aan qabyaaladi ku jirin. Beelaha haddaan ka hadlo, baalaha xiga waxa weeyaan iyo kuwa gudaha ku jira, Somaliland oo mida oo waxa ay doonayaan dantooda ku jirto laga wada hadlo, laga wada xaajoodo, oo arrin wanaagsan oo muxuu ahaayey la isku wada afgarashan yahay lagu wada dhameeyo ayaa dari inoogu jirtaa. Muxuu ahaayey, taasaynu ku guuleysanaynaa.
Waayahay, waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Bal hadda ka waran magaaladii ama meeshii la burburiyey ama tuuladii la burburiyey ee Degoble ee shaqaaqooyinka ka dhaceen?
Arrintaa Dogoble ku saabsan, su-aasha magaalada Dogoble, runtii sidan anigu qabo may ahayn arrin lagu degdegay baanu arkaa. Burburinta Dogoble ama demolitionka loo geystay Dogoble waa arrin lagu degdegay burburinteeda. In waqti la siiyay u baahnayd, in sharciga la horgeeyay bay u baahnayd, in muxuu ahaayey magaalo dhowr iyo 20 sano, 27 sano ku dhowaad lasoo dhisayey, 7 days lagu burburiyo ama 10 days, within 10 days dhulka lala simo. Arrintaas waxay ahayd arrin lagu degdegay bay ahayd. Dadka shacabka ahi kuma qanacsaneen burburinteeda sida loo burburinayey. Waxaan qabaa dowladda laftigeeda dani uguma jirin. Dantu waxay ugu jirtay waxay shacabka ku qanacsan yihiin in lasoo hormariyo, taasoo ahayd nabadda. Nabadda ayaa uga weyneyd iyo muxuu ahaayey heshiisiinta beelaha in laga soo hormariyo magaalo 27 sano lasoo dhisayey ama dhowr iyo 20 sano lasoo dhisayey burburinteeda. Waxayna gelaysaa arrintaasi runtii inay kusoo noqnoqoto, dad badan ay wax iska weydiiyaan. Haddii la burburiyey heshiiskii xataa lagu burburiyey kadib laba meel marin, taasuna waxay ahayd ceebteeda. Dee waxaa qaadanaysa dowladda, oo dowladda dee markaa ka mas-uula arrinta noocaas. Heshiis haddii la gaaro, cid aad la gasho agreement aad la samayso, waxa weeyaan inay dee wax ka soo noqdaan haddana maaha on the spot iyadoo meeshii la taagan yahay baa haddana heshiiska la dhacay ah in maca goobihii aan lagu soo darin markii hore burburkaas aan ku jirin, sida baraagihii, masjidkii lagu caabudayey, macbudka ahaa ee dee Ilaahay lagu caabudayey, in loo nisbeeyo arrin qabiilooyinka meesha wada degaa deegaankaa mid ahaan in loo nisbeeyo, la yidhaahdo muxuu ahaayey qabiil ma ahayn. Masaajidka Ilaahay baa iskale, ummadda meesha joogtaana way ku wada caabudaysa, way ku wada caabudayaan, Allay ku wada caabudayaan. Marka masaajidka burburintiisa goobihii hore heshiiska ku jiray in la burburiyo ma ahayn. In arrintaasi runtii waxyaalo dambe haddana ay noqotay inay maaragtay ama dareenkii dadka ay ka qabeen in loo arko, wayna u muuqanaysaa dee in loo arko arrin muxuu ahaayey aan cadaaladda muxuu ahaayey waafaqsanayn, heshiiskii markii hore la gaadhay aan waafaqsanayn, cidda heshiiskan gaadhay ee gaarkaana iyo dee sababta loo raaciyeyna dee waxa weeyaan in la ogeysiiyey ahayd oo waqti hore lasoo sheego oo dee muxuu ahaayey laga wada hadlo. Sideedabana magaalo burbur badan iyo dhaawac badan hore berigii hore usoo gaadhay oo muxuu ahaayey ummaddii markaa deegaankaas dowladihii hore ay kasoo gaadheen wax badan ay tirsanayeen, maanta haddana in muxuu ahaayey dib loo burburiyo, runtii arrin muxuu ahaayey dadka dad badani aanay maaragtay u cuntami weyday bay noqotay.
Arrintaasina arrin lagu degdegay weeyaan baan qabaa, oo wixii munaasibka ahaa ee meesha yaallay ee la doonayay dadka inay marka hore ka wada hadlaan ee laga wada hadalsiiye ee meesha laga saaray la dhamaystiro, in aan la tixgelin ee la tixgeliyey in horta meel la burburiyay ay ahayd. Arrintaas aada iyo aad baan uga xumahay anigu burburinta magaalada.